Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba weerar oo kala duwan oo rag Muslimiin ah ay shalay ka kala geysteen laba gobol oo Maraykanka ah. Raggan magacyo Muslimiin ah ayay wataan iyo sidoo kale wadamada ay kasoo kala jeedaan asal ahaan ayaa la sheegay, laakiin muwaadiniin Maraykan ah ayay ahaayeen. Mid waxa uu toogashada ka geystay jaamacadda la yidhaahdo Old Dominion oo ku taala Norfolk, Virginia, halka midka kalena kiniisad Yuhuudda ay wax ku caabudaan ee synagogue oo ku taala West Bloomfield oo meel aan ka fogeyn magaalada Detroit ee gobolka Michigan ayaa sidoo kale uu ninkan isku dayay inuu gebi ahaanba kiniisadaasi qarxiyo, laakiin isagii ayaa meesha ku dhintay. Haddaba faahfaahinada la xiriira labadaasi nin ayaa rabaa inaan idinla wadaago oo ilaa iyo hadda warbaahinadu ay shaacinayaan, balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ognahay ilaa iyo markii Maraykanku dagaalka uu ku qaaday Iiraan in FBI-da iyo wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adaha sirdoonkuba ay ka digayeen waxa la yidhahdo sleeper cells, oo ah dad ka xanaaqsan weerarkan Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, ama Muslimiin ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, oo weliba xitaa Israa'iilna ay kula jirta dagaalkaasi, in falal argagixisa ah ay ka geysan karaan gudaha waddanka Maraykanka. Marka waa dad si gooni gooniya arrintaasi uga caraysan inay geystaan. Waan ognahay toogashadii ka dhacday Austin, Texas, baarka ku yaalla oo saddex qof ay ku dhinteen, ugu yaraan 14 qof dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jirta marka in shalay gelinkii hore in uu weeraray jaamacad la yidhaahdo Old Dominion oo ku taala Norfolk, Virginia, nin magaciisa lagu sheegay Moxamed Bayler Jolah oo 36 jir ah. Haddaba ninkan muxuu yahay marka? Ninkan Sterling, Virginia ayuu ka soo jeedaa. Ninkan waxaa jirta in sanadkii 2019-ka ayaa waxaa lagu helay in uu isku dayayey in uu caawiyo kooxda argagixisada ee ISIS. Sanadkii 2016-ka ayaa la xiray ninkan kadib markii uu isku dayey inuu taageero siiyo kooxda ISIS, islamarkaana sidoo kalena waxa uu isku dayayey in uu ururiyo hub kaasi oo loo isticmaalayo in Maraykanka gudihiisa weerar looga geysto. Waxa uu sidoo kale isku dayey in uu lacago u ururiyo dadka doonaya inay ku biiraan kooxda ISIS. Ninkan magaciisa markaa Moxamed Bayler Jolah la yidhaha, asal ahaan waxaa laleeyahay waddanka Sierra Leone ayuu kasoo jeedaa, waxaana horey uu uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Virginia. Ninkan nin militariga soo marayba waaye. Markaasi kadib ninkan dembigiisa ayuu qirtay oo la xiriiray argagixisanimo markii lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay 11 sano. Weliba wasaaradda cadaaladda waxay soo jeedisay 20 sano, qareenadiisana 6 sano iyo bar ayay soo jeediyeen in lagu xukumo, laakiin 11 sano ayaa lagu xukumay. 11-kiisii sano, 7 sano oo ka mid ah markii uu xabsiga ku jiray federaalka ah ayaa waxaa la soo daayey sanadkii 2024-ka ayaa ninkan xabsiga laga soo daayey. Markii marka garsooruhu uu xabsiga ka soo daynayay ninkan, waxaa sidoo kale jirta in la yidhi ninkan waxaa loo baahan yahay in la geeyo meel dadka maskaxda ka xanuunsan oo mental healthga treatment inuu helo, islamarkaana sidoo kale qaadashada waxyaabaha drugska, sidoo kale in uu ka qayb qaato barnaamijyo dadka waxyaabahaasi qabatimay wax looga qabanayo. Marka iyo sidoo kalena in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo ilaa iyo sanadka 2029-ka. Waxaa jirtay probation officer ayuu lahaa oo toddobaad kasta inuu tago isxaadiriye ah. Marka waxaa laleeyahay ninkan oo xabsi federaala soo maray oo fal argagixisaa lagu helay, hadda waxaa la baarayaa sida uu ku helay qorigan markii jaamacadda uu shalay weerarayay. Haddaba ninkan marka jaamacadda markii uu tegey ayaa waxa uu weydiiyey in uu jiro class la yidhaahdo ROTC. Maxaa laga soo gaabiyaa ROTC? Waxaa laga soo gaabiyaa Reserve Officers Training Corps. Waxaa lagu tababaraa ciidamada loogu talagalay kayd ahaan inay yihiin, ama boolis ha ahaadaan ama military ahaadaan. Marka wuxuu yidhi class saasa ma jira? Ha ayaa la yidhi. Marka classkii ayuu toos u abbaaray. Kolley waa class isagu uu horay usoo maray, marka wuu yaqiinay jaamacadda kolley, maadaama uu horay jaamacadda uu isaga nafsad ahaantiisa classkaasi uu uga soo baxay. Markaasi kadib waxaa la leeyahay markii risaasta uu bilaabayey, "Allahu akbar" ayuu ku qaylinayay. Marka waxa uu dilay hal askari ayuu dilay oo magaciisa Brandon Shah la yidhaha. Markii hore dhaawacaan ayaa isbitaalka lagu geeyay, laakiin waa uu dhintay. Laba qof oo kalena sidoo kale waa uu dhaawacay. Isagana maadaama dadkan classka uu weerar ahayn ciidan tababar ku jiray, iyagii ayaa gacanta ku dhigay, islamarkaana halkii ayay ku dileen. Waxaa la leeyahay wax xabada ma aysan ku dilin, subdued wax la yidhaahdo, waa i ceejiyeen, darab ayay ku qabteen, halkii ayuuna ku geeriyooday iyagoo aan wax risaasa.
Aan u adeegsanin. Marka FBI da hadda waxay sheegeen in fal argagixiso ahaan ay u baarayaan. Gurigiisii ayaa la tegaya, gaariga uu watay ayaa la baaraya, waxyaabahaasi oo idil ayaa baaritaan lagu samaynaya. Marka ninkaasi jaamacaddaasi Old Dominion oo ku taala Norfolk, Virginia ayuu weerarkaasi ka geystay. Marka wax yar saacad kadib shalay markii ninkaasi weerarka jaamacadda uu ka geystay ayaa haddana weerar kale waxa uu ka dhacay synagogue midda ugu weyn Maraykanka oo Yuhuudda ay leeyihiin oo ku taala West Bloomfield, meel aan ka fogeyn Detroit, Michigan. Nin magaciisa isagana lagu sheegay Ayman Moxamed Khazali oo 41 jir ah oo asal ahaan Lubnaan ka soo jeedo ayaa gaarigiisa intuu waxyaabo qarxa ka soo buuxiyey, qorina qaatay, waxa uu toos u galay kiniisadaasi ama synagogaasi duhurnimadii shalay ahayd. Marka waxaa jirtay in hadda kiniisadaha Yuhuudda ay leeyihiin oo New York iyo gobollada Maraykanka waaweyn ku yaala ammaankooda aad ayaa loo adkeeyey. Iyaga nafsad ahaantooda xitaa security ay hub siiyeen oo AK-47 wata ayaa joogay. Marka mid ka mid ah ilaaladii ayaa ninkaasi isla markiiba arkay gaariga, maadaama xoog uu kusoo geliyey kiniisadda. Ayaga synagogue ay meelaha Yuhuudda ay wax ku caabudaan. Marka ninkii ilaalada ahaa ayaa ninkan ay isheleen, risaas ayuuna ku furay. Marka ninkii doonayay inuu kiniisadaasi qarxiyo isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Ninkiina gaariga ayuu ku dhuftay waardiyaha ahaa oo dhaawac fudud ayaa gaaro, isbitaalka ayaa loo qaaday. Marka kiniisadda xitaa waxaa la arkaya dusheeda qiic ka soo baxaya. 140 arday oo kindergarten ama preschool, carruurta marka iskuullada loo diyaarinayo, ayaa kiniisadda gudaheeda ku sugnaa. Kiniisad weyn ayay ahayd oo caruurtana wax lagu baro. Marka ninka waxaa la sheegay inuu ka caraysnaa maadaama ciidamada Israa'iil duqayn ay ku dileen qaar ka mida familkiisa Lubnaan toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaan ognahay Xisbullah inay Lubnaan ka duqaynayso Israa'iil, Israa'iilna ay Lubnaan qaybo ka mid ay duqaynayso, dad fara badan ay ku dhinteen oo hadda 700 ka badan laleeyahay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la leeyahay xitaa dadka dhintay waxaa ku jira laba ka mid ah walaalihiisa oo la kala yidhaahdo Qaasim iyo Ibraahim, kuwaasi oo ka tirsanaa ayaa la leeyahay ururka Xisbullah, gaar ahaan Imaam Almahdi Scouts kuwa la yidhaahdo ayay ka tirsanaayeen, garabkaasi oo ka tirsan ururka Xisbullah. Marka ninkan waxa uu ka caraysnaa in qaar ka mida familkiisa ay ciidamada Israa'iil ay duqayn ku dileen wadanka Lubnaan oo asal ahaan uu ka soo jeedo. Marka meesha oo weerar waxaa la yidhahdaa Temple Israa'iil ayaa la yidhahdaa. Waa kiniisadda ugu weyn oo Yuhuuddu ay ku leeyihiin gudaha Maraykanka, ama mid ka mid a kiniisadaha ugu weynba haddii la yidhahdo, ama synagoga ugu weyn. Marka ninkan isagana isla meeshii ayuu ku geeriyooday. Marka waxa asaga keliya dhintay, ninkii xabadda ku furay oo ciidamada ilaalada kiniisadaasi ama synagogaas Yuhuudda ka mid ahaana gaarigiisa ayuu ku dhuftay oo dhaawac ayaa gaaray. Marka ilaa hadda waxaa isagana la baarayaa in sidoo kalena maqaayad ayuu ka shaqaynaya ayaa layidhi ninkan, gurigiisii ayaa la baaraya sidoo kale. Ninkan marka sidoo Maraykanka ku yimid? Ninkan Maraykanka waxa uu yimid sanadkii 2011-ka, xaaskiisa ayaana keentay, islamarkaana sanadkii 2016-ka muwaadin Maraykana ayuu noqday. Marka waxuuna ka soo jeedaa Dearborn Heights oo Carabtu ay ku badan yihiin, waa meesha laga soo doorto Rashida Tlaib ayuu ninkan uu ka soo jeedaa. Maqaayad la yidhaahdo Xamiido oo halkaasi ku taala ayuuna ka shaqaynayay. Marka labadan weerar oo kala duwan, labadaasi nin oo weliba magacoodu Maxamed uu ku jiro, uu ka bilaabanayo ninkan hadda Ayman Moxamed Khazali ayaa la yidhahdaa, ayna ka geystay Yuhuudda Temple Israa'iilta ay leedahay ama Detroit, Michigan meel aan ka fogeyn weerarka ka geystay, halka sidoo kale ninkan kale oo jaamacadda Old Dominion weerarayna isagana la yidhahdo Moxamed Bailor Jalloh oo laleeyahay asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa wadanka Sierra Leone. Marka FBI du hadda waxa ay baarayaan in labadaasi weerar wax connection ah ama xiriira ay leeyihiin. Fal argagixiso ahaan ayaa labadooda loo baaraya. Taliyaha FBI da Kash Patel qoraalkan ayuu soo qoray. Inkastoo aan loo malaynaynin labada nin inaysan isgaranaynin oo mid weliba uu iskii weerarkan uu u geystay, haddana FBI du waxay leedahay inuu xiriir ka dhexeeyo in kale ayaan baaritaan ku samaynaynaa, oo labaduba hadda baaritaan fal argagixiso ahaan ayaa loo baarayaa. Maraykankana foojignaan fara badan ayaa ka jirta, maadaama dagaalkan Maraykanku iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan laga yaabo in dad fara badan oo ka caraysan ay dhibaatooyin ka geystaan. Iskuullada ayaa ammaankooda la sugay, meelaha kiniisadaha ayaa la sugay, ama Yahuuddu ha lahaadaan ama Kirishtanku ha lahaadaan, iyo sidoo kale masaajidda. Sidoo kalena dad kale oo caraysan oo Muslimiinta u caraysan iyaga nafsad ahaantooda waxaa laga yaabaa marka in ay weerar ka sameeyaan goobaha tareenada, munaasabadaha waaweyn oo la isugu imaanayo dhammaanba. Marka hadda feejignaan sare ayaa jirta oo dowladda Maraykanku ay leedahay falaal argagixiso ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Marka waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan laidmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Nabadgelyo.